فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Africa TV 4 oo xaruntiisu tahay magaalada Khartuum ee caasimada dalkani Suudaan. Waxaad xiliyadan oo kale nooga barateen barnaamijkeeni dhalinyarada. Waxaana caawa idiin soo gudbin doona anigoo Ridwaan Cabdulaahi Khaliifa. Waxaana caawa barnaamijka marti igu ah oo igala qayb qaadan doona dhalinyaro aada u daayar oo kaa wax ka barta, kuwa wax ka barta dalkani Suudaan. Ugu horreyn aan ku bilaaba, gacanteeda midig waxaa fadhiya Cabdimanaan Cabdulcasiis oo wax ka barta Jaamacadda Caalamiga ee Africa, iyo welibana sidoo kaleento Doctor Cabdiraxmaan Bashiir oo ku magac dheer Jarato, oo asigana wax ka barta jaamacadda Zaciim, aan idhaahdee Niil Al Azraq, kuliyaddeeda caafimaadka. Mawduuca caawa miiska inoo saaran waxa uu noqon doonaa dhibaatada uu leeyahay amaba faa'iidada laga dheefan karo baraha bulshada ama waxa loo yaqaano social mediaha. Barnaamijkaas ayaan caawa doonayna inaan ku jejeexno barnaamijkeena. Waxaana ugu horreyn aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka oo gacanteeda midig fadhiya Ustaad Injineer Cabdimanaan Cabdilcasiis. Kusoo dhawo Africa TV 4 iyo welibana barnaamijka dhalinyarada maanta.
Axmed Cabdullaahi, marka hore waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay barnaamijka. Markii xigta waxaa si kal iyo laab u salaamaya adigoo ah daadiyaha barnaamijkan qiimaha badan. Marka labaad waxaan salaamayaa bahda Africa TV caamatan, anigoo khaasatan sii salaamaya qanaadka Africa, qanaadka afraad ee ku hadla afka Soomaaliga. Intaas kadib waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijkan. Waxaan leeyahay waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baad umahadsantahay. Anigana sidoo kaleento waxaan ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa gacantaada midig fadhiya Doctor Cabdiraxmaan. Kusoo dhawow Africa TV 4 iyo welibana barnaamijka dhalinyarada maanta.
Waa mahadsan tahay Ridwaan, oo ku dhawaay barnaamijka. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Bashiir Axmed. Dhammaan waxaa u mahad celinayaa adigoo daadiyaha ah iyo saaxiibkayga la qayb galaya barnaamijka iyo dhammaan intay daawanaysaba.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Waa hagaag daawadayaal, saan horey kugu sheegayba, caawa barnaamijkan waxa uu ku saabsanaan doonaa dhibaatada iyo welibana faa'iidada uu leeyahay social mediaha amaba baraha bulshada ay ku wada xidhiidhaan. Dabcan waxaan idin xasuusin doonaa inaad barnaamijka si toosa uga daawan kartaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Africa TV 4 iyo welibana sidoo kaleento barteena YouTube-ka ee Africa TV 4. Su-aasha ugu horeysa amaan jecelahay inaan weydiiyo Engineer Cabdimanaan amaba aan doonaya inaan caawa ka wada niqaashino mawduuceena. Ugu horeyn bal waxaad tusaale naga siisaa amaba noo faahfaahisaa waxaa la yihahdo social media amaba baraha bulshada ku xiriirto.
Axmed, haddii aan marka hore aan falanqeyn yar ka sameyno ama hordhac yar aan u sameyno waxa la yihahdo social mediaha ama baraha bulshada, horta waxaan u kala qaadi karnaa si fudud, waxaan u kala qaadi karnaa saddex qeyb. Social mediaha marka koowaad waxa uu noqon karaa qoraal oo ah text message-yada uu noqon karaa, oo ah runtii noocii ugu soo horreeyay ugu soo horbaxay social mediaha. Marka labaad waxaan ku qiyaasi karnaa inuu yahay qeyb oo hadal ah oo maqal keliyata ah, iyo qeybta saddexaad oo ah qeyb maqal iyo muuqaal oo iswata ah. Sida haddii aan marka tusaale ahaan u kala qaadno oo qeybta qoraalka oo sida aan sheegno kale waxaa ugu muhiimsan text message ugu muhiimsan, qeybta maqaladana waxaa ugu muhiimsan telefoonada inta badan aan isticmaalno. Markaan leenahay telefoon asigu ma aha si social mediaha, balse waa aalad kamid ah aaladaha loo isticmaalo social mediaha. Okay, laakiin waxaa si kale loo dhigi karaa waxyaabaha oo hadda oo maqalka ah oo social mediaha, Messengerka oo hadda new nagu ah oo kale. Waxaa qeybta maqalka oo kale oo textin uu yahay, maqalkan uu yahay. So waxaa malaysaa adduunyada inay hadda sii tadawureyso, oo markii hore uu kasoo bilowday qaab oo text message ahaan ah, markii xigta loo gudbay qaab oo audio call ah oo ismaqal kaliyata ah, iyo markii ugu dambeysay oo ilaa haateertan oo marxaladii la dhihi karo marxaladda high level uu maraya social media, oo marxaladaas oo ah maqal iyo muuqaal. Maqal iyo muuqaalka marka haddii aan dhahno oo ku base garayno television, telefishinku wuxuu laftirkiisa uu naga galayaa qeyb ka mid ah mediaha oo keliyata oo uu ka baxaya social mediaha. So marka waxaan dhihi karaynaa aaladaha kale ee laga isticmaalo maqal iyo muuqaal kale oo maqal iyo muuqaal kale waxaa kamid aan dhihi karnaa sida imo oo kale kamid ah oo hadda oo nagu cusub. Marka waa jiraan marka noocyada, laakiin waxa ugu muhiimsan, baseka ugu muhiimsan marka ku base garaynayno qeybaha hadda waa maxay social mediaha la isticmaalo, waxaan u qaybinaynaa saddexdaas: qeyb qoraal ah iyo qeyb maqal ah iyo qeyb maqal iyo muuqaal oo iswato.
Marka waxaa jirtay marka taariikh dheer ay soo kala marmareen oo ku saabsan qaabkii usoo kala baxeen iyo qaabkii usoo kala hormareen oo kaleba social mediaha. Marka saan kuu sheegay, saddexdaas oo isku complete aya waxaa la isku dhahaa media. Social mediana waa la oran karaa, maadaama saddexdoodaba aaladaha loo isticmaalayo ay yihiin media keliyata. Laakiin almuhim waa saddexdaas oo iswato ayaa waxaan oranaynaa waa marxaladihii ay soo kala martay social mediaha. Marka waxaa la sheegaa marka markii ugu horreysay ee kelimadda web social media markiin dhahno, waxaan inta badan nagu soo noqonaya kelimadda la yiraahdo web. Marka markii ugu horreysay oo lasoo discover gareey waxay noqonaysaa 1991kii, waa kelimadda web. Balse ciwaankii ugu horreysay ee la isticmaalay ee social media ee wuxuu ahaa ciwaan lagu magacaabo ama address lagu magacaabo classmate.com. Classmate.com waxaa sameeyey nin arday ah baa sameeyey. Hadafkii iyo ujeedadii uu u sameeyeyna waxay ahayd in ay ku wada xiriiraan isaga iyo ardadii ay isku galaaska ahaayeen. Macnaha marka waxaa keentay baa la oran karaa baahi uu xilligaas u qabay ninka soo discover gareey. Runtii wuxuu ahaa arday. Ardadii marka classmates ay ahaayeen ayaynu ku kala qaadan jireen macluumaadka, si buuxda ayaynu uga kala qaadan jireen. Marka haddii aan marka hore usii galno, marka sababihii 1995tii waxaan dhahnay waxaa soo canbaxay websitekaas oo lagu magacaabo classmate.com. Runtii baahida keentayna waxay ahayd xiriiray u baahnaayeen ardadii xilligaas galaaska ahayd. Waxaa la sheegaa marka ardadii ardaygii soo saaray, ardadii classmateska ahayd, in ayakana sii sameeyeen ikhtiraacad fara badan, marxalooyin fara badan ay isku dayeen, xitaa markii dambe ay soo saareen websiteyo fara badan oo nin walba goonigiisa asigu u lahaa. Maadaama walaalkood ninkii ay isku galaaska ahaayeen uu kan soo saaray, ayakan waxay ka tusaale qaateen asigii oo isigana wuu caawiyey, oo nin kasta heer wuxuu gaarsiiyey uu isticmaalo website asiga u gooni ah. Marka haddii aan guda usii galno, marka 1977dii, taariikhda musalsalka oo social media markaan ka hadlayno, 77dii waxaa soo saaray bahalkan weynka ee lagu magacaabo Paltalk, oo Soomaalida xataa uu soo gaaray xiliyadaasi. 1977dii aan qiyaasayo in Soomaalida 2000kii aada loo isticmaali jiray aan qiyaasayo. Paltalkaas ayaa u muhiimsanaa. 1997dii ilaa iyo 2005tii waxaa marka aad bahal caan waxaa jiray MySpace bahal la dhihi jiray oo Soomaalidu laftirkooda xilligaas soo gaaray oo aada u isticmaali jireen. Marka taariikhdu waxay ahayd musalsal. Anagu waxaan ka hadlaynaa keliya tagayiga Soomaaliyeed qaabka uu kusoo gaaray iyo qaabkii u isticmaaleen Soomaalida. Kasoo bilaab marka 2005tii, hadda MySpacekaas ayaan joognay oo aada loo isticmaalo ilaa hadda adduunka ku dambeeyo, laakiin Soomaalidu aan oran karo waa kasii dabar go-ay. 2005tii ilaa heer 2010, 2007dii waxaa aada loo isticmaali jiray social mediahii caanka ah ee la oran jiray Line Line, ee ka koobnaan jiray afarta raqam ama shanta raqam. Soomaaliya 2005tii ilaa 2007dii ayaa caan ka ahaa line linadii telefoonada guriga la dhigan jiray. Soo marka xilligaas kabacdi waxaa la oran karaa waxaa soo deserve gareeday haddana oo Soomaalida soo gaaray telefoonkii gacanta oo runtii aada weyn ugu soo si aada ugu soo baahayay. So telefoon gacanta marka uu soo gaaray Soomaalidu waxay marka ayakuna ay awood u yeeshteen ama si fududba kusoo gaaray aaladihii kale ee xilligaas marka caanka ahaa. Facebook oo kale 2007da ayaa la sheegay in Soomaaliya uu soo gaaray, laakiin asiga ahaan xilliga lasoo saaray wuxuu ahaa 2040. Laakiin 2007dii ayaa waxaa Soomaaliya soo gaartay telefoonada u suurtagelin kara in lagu isticmaalo Facebookadii aaladaha. Marka waxaan qiyaasi karayaa, si buuxdan u qiyaasi karayaa in Facebook uu Soomaalida uu soo gaaray wixii ka dambeeyey 2017 up to now shabakada Facebooka. Marka 2004tii uu soo baxay ilaa 2007dii Soomaalidu marka waxaa jirtay xilligaasi baahi ay ku isticmaalaan Facebooka, laakiin adduunka xilligaasi wuxuu ahaa xilli aad u adag, adduunka umayna furnayn. Laakiin waxay ku guuleysatay Soomaalidu inay soo saarto ama isticmaasho Facebooka 2007 ilaa iyo up to now ee hadda isticmaalayaan. 2007dii marka 2007dii ilaa iyo haateertan Facebook keliyata laguma ekaanin. Waxaa soo baxay shabakado kale oo fara badan oo runtii aad uga qayb qaatay ee qeybta maqal iyo muuqaalka iswadata ee social media aan u magacaabnay, sida Viberka oo kale. Wuxuu leeyahay maqal iyo muuqaal, waxa uu leeyahay oo kale bahalka lagu magacaabo Imoga iyo so on, kuwo kaloo fara badan oo maanta la isticmaalayo. Marka waxaa jira marka waxyaalo oo Facebooka ku base ah oo xilliga Facebook oo kale runtii soo isbaxay, sida Twitterka oo kale, so on, iyo waxyaabo fara badan ayaa jiro oo maanta social media hal hal uma sheegi karin. Laakiin muhiimadda waxay ahayd xilliyada ay soo kala gaareen geyiga Soomaaliyeed iyo qaabkii oo ula tafaaculeen ilaa markaa hadeertaana waa maalin walba waxaa soo baxaya social shabakad kaloo cusub oo dhalinyaradu ay ku baahayso, ay si zaaid u isticmaalayso. Marka taariikh oo kooban waa social mediaha, waa intaas ayaan ka haynay ilaa
Aad baad umahadsan tahay, Engineer Cabdimunin. Dabcan jabarta ay gacanta u taagan tahay umaleynaa.
Aniga markaan ka hadlo social mediaha, waxaan u qaybinayaa labo. Midka koowaad waxaa waaye mid oo laisku jawaabi karo, sida aaladaha sida loo isticmaalo taleefanada iyo bulshada ay isku jawaabi karaan, mid oo qofka inta wax weydiisid uu kugu jawaabi karo. Kuwo qaybta kalena waxaa leeyahay waa qayb aan jawaab lahayn, sida telefishinada, idaacadaha, oo wax jawaaba ma lahan. Qofka wuxuu rabo ku tabinayaa, jawaabna ma lahan. Labadaasaa u qaybinaya. Marka la fiirsho labadaas qayboodna, qaybtan jawaabta leh ayaa aad hadda loo isticmaalaa, oo telefishinadii iyo idaacadihiiba hadda waxay bilaabeen inay isticmaalaan tan, ayadoo u sababa taas oo laga soo wada guuray. Hadda weriye ama ninka idaacadda ka shaqeeyo si toos ah wuxuu leeyahay, asagoo warkiisa idaacaddiisa tabinaya, waxaa nagala socotaan barteena Facebooka, ama waxa uu soo aadaya waxaa waaye tana hormarsan, ayadaana dambeysay, oo si qofka qofaan kuu jawaabayn ilmaha si toosa inuu kugula socon karo. Marka aaladan hadda oo jawaabta leh ayaa hormarsan baa leeyahay, ayadaana taageer tan ka fiican. Inay ka fiican tahayna waxyaabaha lagu dareemi karo waxaa waaye inay soo aadeen oo ay kusoo xirmayaan oo leeyihiin waxaa nagala socotaan.
Waxyar aan kaa dhex galo, doctor. Waxaad nagu tilmaantay qeyba jawaab leh iyo qeyba aan jawaab lahayn. Dabcan qeybaha jawaabta leh waad sheegtay, sida Facebook oo kaleeto. Qeybaha aan jawaabta lahayn maxaad nagu soo koobtay?
Qeybaha aan jawaabta lahayn waxaa waaye markuu ninka idaacadda joogo oo warka kuu tabiyo, mid hadalka fiir waxba kama weydiin kartid. Waa idaacaddii wuu soo gelayaa, warkuu tabinayaa, wuu dhameynayaa, wuu ka baxaya. Marka jawaab ma lahan saas qaybtaas. Qaybtan laakiin Facebooka ninka warka markuu soo dhigo, isla markiiba waxbaa ka weydiin kartaa, sidii kugu soo jawaabaya. Labadaas qaybood oo qaybiyin.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan caawa waxaa barnaamijka marti ugaasaan hore idinkugu sheegay laba aqoon-yahan oo welibana aada u da'yar, kuwa oo raba inay caawa wax uga faa'iideeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka u isticmaasha baraha bulshada. Dabcan saan hore idinkaga dhawaajiyey, waxaa mawduuca caawa barnaamijka inoo yahay faa'iidada iyo welibana dhibaatada uu leeyahay baraha bulshada. Dabcan marka laga hadlayo dhibaatada iyo welibana faa'iidada, aan kala qaadno. Marka koowaad waxaan jecelahay doctor, aan idhaahday Doctor Cabdiraxmaan, inaan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo bal dhibaatooyinka uu leeyahay.
Dhibaatooyinka uu leeyahay horta aaday u badan yihiin. Marka dhibaatooyinka aan ka hadlaya aniga saddex aan u kala qaadaya: siyaasad ahaan iyo diin ahaan iyo sida dhalinyaro ahaan. Hadda anaga dhalinyaro ahaan sida aan u kala qaadaya. Marka koowaad siyaasad ahaan baa ka bilaabaya. Siyaasad ahaan dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah waddanka hadda Afrika ka tirsan ee Masar, markii madaxweynihii hore laga ridaayey, dhicitaankiisa social media u soo baxa. Sababtahay way iskugu baaqeen inay banaanbaxyo sameeyaan, meeshii laga huriyey ay ka mid ahayd. Banaanbaxyo markay iskugu soo wada baxeen, waxaa u suurta gashay inuu madaxweynihii meeshaas kaga tago, oo waxaasoo aadanayo isku soo baxay waxba lagama tari karo. Dhibaatooyinka halkaas ku leeyahay. Diiniyan markii loo fiiriyana dhibaatooyin uu leeyahay. Dhibaatooyinka uu leeyahayna waxaa ka mid ah in waxyaabihii oo waxyaabo adiga social media ku jirin aada arki jirin aa ku aragtid, sida waxyaabaha diinta shaki gelinaya. Hadda waxaa ugu badan oo Facebooka iyo hadda Twitterka iyo ku arkay waxaa ka mid ah Soomaalida gaalowday. Soomaalida gaalowday qof aan social media isticmaalin ma arki karo, mana carqaladeyn karaan. Hay-ado kaloo waxaa jiro qaldaya dadka oo diintii si qaldan usoo fasirayo. Waxyaabahaas oo kale qofka aan isticmaalin social media ma arkayo, oo dhibaatooyin kaas dadka isticmaala bise u gaar yihiin, dadka isticmaala u gaar yihiin. Marka u fiirino habka dhalinyaranimadan, dhalinyarada aaday dhibaatooyin badan oo aad ay u qabaan. Dhibaatooyinka ku qabaan waxaa ka mid ah inay habeenkii si fiican ugu dhafraan, subaxii xiisadihii ay lahaayeen ay qaadan waayaan, xiisadihii lahaa ay qaadan waayaan. Xiisadihii ay lahaayeen markay qaadan waayaan, ayadana dhibaato kale ay sii sameynaysaa, oo waxay sameynaysaa inuu qofkii imtixaankii ama xiisadda haddaa qaadan weysa imtixaana ka dambeeya, imtixaankii uu ku dhaco. Hadduu ku dhaco, waxaa kaloo imaanayso inuu waalidkii iyo qaraabadiisii uuna la joogi karin, la dhaqmi karin, cadaadis badan uu kala kulmaayo. Si lamid ah asxaabtiisii cadaadis badan uu kala kulmaayo. Cadaadiskaas markaa kala kulantidna waxaa imaanayso murugo iyo walwal. Walwalkaas iyo murugadaas waxay kugu kalifaysaa in aad saa uga bixi lahayd aa ku fikirtid. Isla markaas waxaa dad dhalinyarta badan ay sameeyaan waxyaabahan maandooriya isticmaalaan si ay walwalka iyo murugada uga baxaan.
Bartaas maxaa ka bilaabanaysa dhibaatada ugu weyneyd? Maandooriyada halkaasay ka imaaneysaa. Maandooriyaasha dadka isticmaalo, dadka oo waxgaradka ma isticmaalaan, oo maga social media dadka isticmaalo oo aadka u isticmaalo, aakhirkood waxay u dambeynayaan maandooriyaashaas inay isticmaalaan. Sababta social media laftirkiisa maandooriye ah. Qof kasta isoo og dhibaato inay ku hayso ayuu dhahayaa, haddana ma iska dhaafi kari. Maandooriyaha astaamaha lagu yaqaanana waa saas. Hadda ninka jaadka, sigaarka cabo, wuu ogyahay inay dhibaato ku tahay, waxaan wuxuu ku leeyahay ma dhaafi kari. Marka saddexdaas u qaybinaya, dhibaatooyinkoodana kuu sheegay.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Injineerka ayaad dhankan kale gacantiisa u taagan tahay. Bal hal iyo labo adigana dhibaatooyinka uu leeyahay social media.
Axmed, waa mahadsan tahay. Dhibaatooyinka social media wax ma aha hadda aan anaga soo koobi karno ama aan hal u kor istaagi karno. Balse taas cagsigeed horta inta badan waxaa sheegay oo si bayaan noogu sheegay doctorka, laakiin anigu waxaan rabaa inaan keliya hal iyo labo ku daro. Dhibaatooyinka ugu muhiimsan horta ko waxaa waaye, midda koowaad waxay tahay in akhlaaqdii ummaddaas ee lahayd ee maalinba maalinta ka dambeyso ee sii halaabayso, maadaama ummadda waxa matalo ee tahay sida iska cadba dhalinyarada. Dhalinyaradana runtii haddii social media maanta open looga dhigo oo aan lagu taxakumin oo aanan lagu controlin, waxaa saameyn ku yeelan kartaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka koowaad waxaan leenahay waxaa sii dhumi karaysa haddii aanan la controlin ama dad social mediaha la socda la helin in haybadii ummaddaas ee lahayd ee meesha ay ka dhumayso. Marka labaad waxaa aad dhalinyarada uga saameysa dhanka waqtiga oo uu ka hadlay saaxiibkay. Waxa uu aad u bahdilaa waqtiga, wuxuu aad u dhumiyaa waqtiga, waayo waxaa arkaysaa qof habeenkii saaca 2, saaca 3 siq dhexe chatting ku jira. Qofka uu chatting kula jira laftirkiisu laga yaaba asigana inuu mashquulsan yahay oo beri uu meel ka daahayo. So taas marka dhalinyarada inta badan jaamacadda dhigato waxay ku qabaan dhibaato, oo waxaa arkaysaa arday suu xalay dhan u dhafraayay, subaxii markii saacadda soo toosay uusan kici karin oo jiq wareersan yahay. Runtii biniaadankan hurdadu waxaa waqti muhiim ayay u baahan tahay inuu qaato qofka biniaadamka, xitaa haddii muxaadaradii ama lectureka uu soo aado xilligeedii, waxaa arkaysaa arday inuu meelo ku gabgableynayo. Markaas taas kale waa waqti dhumis. Mid kale oo muhiimsan marka waxay tahay social media mar kastaba waxa uu kaa saaraa bii'adii saxiix ahayd oo ku jirtay, waxaanu ku geeyaa bii'a khiyaali ah. Taasoo ula jeeda waxaa arkaysaa maanta annaga ka dhalinyaro ahaan markay dhalinyaradu meel ku shirayaan ama meel ay wada joogaan, waxaa arkaysaa hal iyo labo oo mobeello ku mashquulsan oo yacni caalamkii saxda ay ku dhex jireen iyo barnaamijkii iyo nidaamkii ay u imaadeen aanan ku dhex jirin, yani chatting kale isaga jira, bad kale isaga jira, howlo kale isaga jira. Marka wuxuu si fudud uu kaga saarayaa noloshii saxda ahayd, wuxuu ku gelinayaa nolol khiyaali ah, maybe weliba qodobo heshiisa oo lagu heshiiyey oo muhiima oo adiga ku dhaafeen, bacdeen ina adiga kaa dhow garan weyso waxyaabihii meeshaasi la isugu itifaaqay. Waxa marka uu si sahlan kuu gelin karaa marka nolol khiyaali ah. Marka dhibaatooyinkiisa intaas ayaa ugu badan. Marka waxaa jirto dhalinyaro si khaldan u isticmaasha. Dhalinyaradaas marka sida khaldan u isticmaalaysa keliyata uma baahno in maanta idaacadaha iyo meelaha laga sheego, laakiin waxay u baahan yihiin in wacyigelin full off ah loo sameeyo. Wacyigelin full off waxaan kala jeedaa in qofka waxyaabaha dhibaatada u keenaya iyo waxyaabaha uu ka faa'iidaya hadduu ka haro, in qofka si toos ah shakhsiyan intii loogu sheego. Sidaas daraaddeed wuxuu noqon karaa qof social media u isticmaala sidii loo baahnaa. Socon marka weliba waxaan qabaa in ka horeysis dhaqan celis ah loo sameeyo dhalinyarada sida xun u isticmaasha social mediaha. Runtii waa so easy maanta, waa geyigu waa laga hortegi karaa. Waxaa Soomaaliduna inta badan dhalinyarada waxaa sida la ogyahay social media waxay isticmaashaa si khaldan, ilaa in yaroo oo intii danihii looga rabay u isticmaashaa. Social media sidiisuna waa safe u xadayn oo yani dhanka wanaagsan u isticmaali karto, dhanka
Aan ka dhex galo wax yar. Waxaad ka dhawaajisay inay jiraan dhalinyaro si qaldan u isticmaasho. Dabcan marka la eego dhalinyarada sida qaldan u isticmaasho, qaab noocee ayaa loo sixi karaa isleeda adiga?
Runtii waa saan kuu sheegay in marka hore koorsooyin dhaqan celis loogu sameeyo, in aanan qofkii asiga laftirkiisa lagu sii dhibeedgaraynin oo aanan lagu sii fogeynin oo aanan lagu sii nicin waxaan ku dhex jiro, laakiin si caqliyeysan oo maskaxaysan beri ka maalinna uu wax ku bedeli karo in wax loogu sheego. Waa in koorsooyin dhaqan celin loo qabtaa, iyo weliba in la tusaa majaalka haddii barnaamijkan uu bedelo uu majaal khayri ah uu ka dhigo, ajirka iyo khayraadka iyo xasanaadka uu ka helayo mid adduunye mid iyo mid aakhiraba in la tuso. Labadaas qodob ayaa looga hortegi karaa. Iyo qofkii oo inta badan Soomaalidu waxay u isticmaalaan qaabab kale, iyo qofkii oo waxyaabaha uu ku doonayo oo aanan la siin loo diido.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaaga daawadayaal, aan idin xasuusiyey mar labaad iyo mar saddexaad, waxaad si toosa inooga daawan kartaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Africa TV 4 iyo welibana YouTube-keena. Sidoo kale waxaad barnaamijka si toos ugala soo xiriiri kartaan lambarada idinkugu soo muuqan doono shaashadda. Aad baad umahadsantihiin. Dabcan waxaan ku guda jirnaa qaybaheena su-aalaha. Aan u noqdo injineerka, aan idhaahda doctorka. Dabcan waxaa jirta, marka laga eego dhibaatada uu leeyahay, waxaa jirta faa'iidooyin fara badan oo dhanka kale uu leeyahay social media ama baraha bulshada. Bal hal iyo labo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Si lamada faa'iidooyinkana saddex baa u qaybinaya. Siyaasadda markii la yiraahdana faa'iidooyinuu ku leeyahay, markii la yiraahdo diiniyanna faa'iidooyinuu ku leeyahay, dhallinyaranimadana faa'iiduu ku leeyahay. Markan waxaa ka bilaabayaa dhalinyarada. Dhalinyarada faa'iidooyinka ay ku qabaan waxaa ka mid ah, kow horta casharada iyo koorsooyin waxaa jiro si live ah u baxo oo adduunka si toos ah looga wada qayb galo. Casharadaas horta aad iyo aad aa looga faa'iideystaa, waana faa'iido ay ka aada uga faa'iideysan karaan. Waxaa kaloo jirto dad kala maqan oo waxyaabo iskaga baahan, waxyaabihii baahida ahayd waa la iskaga baxsadaa oo si xiriir waa la iskula xiriiraa. Waxaa kaloo jirto xiriirin. Xiriirintu dadka way isku xiriiriyaan, qaraabada way isku xiriiriyaan, oo waxaa arkaysaa laba qof oo aada u kala fog oo haddana si live ah oo isla joogis iyo ismaqal iyo message camal iskaga sheekeysan karo. Saddex intaas bay ku wada sheekeysan karaan, oo waxaa weeye subax, galab, habeen way sheekeysan karaan, sida ayagoo isla jooga camal ay u dhaqmi karaan. Markii la yiraahdo qaab siyaasadeedna, waddanka Turkiga oo kale markaa fiirino, waxaa ka dhacay isku day afgembi. Isku daygaas markii la sameeyey, madaxweynihii waddanka wuxuu sameeyey oo telefishinadii wix o dhan waa laga xiray. Imo wuu kala hadlay shacabka. Shacabka markuu la hadlayna
Facebook inay taan maleyna.
Hay, Facebooka hade markuu kala hadlo dadka si live ah, si toosa, marka waxay sameeyeen inay carqaladeeyaan ciidamadii. Marka wadamadana faa'iidooyin badan ku qabaan. Iclaanka markay fulinayaan oo kale, hadda waddanka markuu wax soo saaro, wixii uu soo saaro social media si toosa qof walba gurigiisa soo joogo ayuu ogaan karaa, oo telefonkiisa kala socon karaa ama telefishinada ama waxaas oo dhan kala socon karaa. Si diiniyan markii la dhahan, aad iyo aadaa looga faa'iideysan karaa, oo maanta sheeqii telefishin inta tago oo wax qarash bixiyo, waqti ka qabsado ayay ku noqonaysaa. Si ka fududoo jirto social media, Facebooka live hadduu usoo galo, intii telefishinka ugu imaanaysay in ka badan ayaa u imaanayso oo uga kasoo qaybgelayso barnaamijkiisii. Markay kasoo qayb gasho si live markay uga soo qayb galaan, in badan baa daawanayso oo la soconayso. Si lamid ah hadda dhalinyarteena markii la fiiriyo, aad uma tagaan meelaha cibaadaadka iyo waxyaabaha diiniga lagu hayo.
Aan ka dhexgalo waxyar. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qeybihii nasashada barnaamijka. Waxaan jecelahay waqti yar oo kooban inaan qaadano nasiino. Adinkana waxaan leenahay hanaga fogaanina, qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan maraynaa. Inta dambe oo hartayna nala wadaaga. Aad baad umahadsantihiin.
بإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Barnaamijkeeni qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan maraynaa. Dabcan saan hore idinkugu sheegay, caawa waxaa barnaamijka marti igu ah aqoon-yahano Soomaaliyeed aadna u dhalinyar amaba aada u da'yar ayaa caawa barnaamijka marti igu ah. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa dhanka midig fadhiya Injineer Cabdimanaan Cabdulcasiis oo wax ka barta Jaamacadda Caalamiga ee Africa, iyo welibana sidoo kaleento Doctor Cabdiraxmaan Bashiir Axmed oo ku magac dheer Jarato, oo asigana wax ka barta Jaamacadda Niil Al Azraq ee gobolka, aan irahda Niil Al Azraq, isla gobolka la yirahdaan jeclaa. Dabcan barnaamijka caawa waxa mawduuca miiska inoo saaran waxa uu ahaa dhibaatada iyo welibana faa'iidada ay leedahay social media ama baraha bulshada ee la wada isticmaalo. Dabcan waxaan jeclahay su-aashii ugu dambeysay inaan kugu kala gooyo, doctore. Dhibaatada uu leeyahay, Aan irahday faa'iidooyinka uu leeyahay social media.
Faa'iidooyinka. Bartaa kasii wadaynaa. Faa'iidooyinka uu leeyahay marka aaday u badan yihiin. Marka la fiiriyo dhalinyarada, faa'iidooyinka oo u leeyahay waxaa ka mid ah xiriirka. Markay xiriir sameynayaan, sida xiriir oo mustaqbal, si fudud ayay ku heli karaan, sidii awal hore dhibaatada laga mari jiray oo reer ka reer oo baadiye ka magaalo ka magaalo iskugu aadi jiray. Hadda si fudud ayaa loo wada xiriirayaa, waqti badan ayadoo ku qaadanayn. Hadduu guuleysto, faa'iidooyinkay ka mid tahay. Haddii la fiiriyo xagga culimadana, culimada hadda waxay sameeyaan Fiidiyoyaal yaryar oo dadka is caajis gelinayn ay u sameeyaan oo yaryar oo ay wax yaryar ugu sheegayaan. Meeshii awal inta magaalo ka magaalo lasoo aado, sheeqa 2 saac 3 saac muxaadaradiisa ay ku qaadanaysay, si ka fudud ba hadda wax yaryar loo sameeya. Siyaabo kaloo waxaa jirto hadda markii oo faa'iidooyinkiisa waxaa kasii madaa in iclaan markii la sameynayo, iclaanka markii la sameynayo hadda si fududaa la isku wada gaarsiiyaa ka magaalo ka magaalo, dadku waxay rabaan isku sheegaan. Faa'iidooyinka intaas ku kooban.
Aad baad umaadsantahay, doctor. Dhanka kale, injineerka ay gacanta u taagan tahay, dabcan faa'iidooyinka uu leeyahay social media aad bay u fara badan yihiin aan malaynaya. Engineer doctor waxaa nagu soo koobay saddex shay oo aad u yaryar, adigana waxaad jeceshahay inaad nagu darto amaba aad kusoo koobto faa'iidooyinka uu leeyahay social media.
Runtii social media wuxuu leeyahay faa'iidooyin ka badan dhibaatooyinka uu leeyahay asiga. Sidaa hore u sheegay, social media waa silaaxun duu xadayn, yacni waa seef loo adeegsan karo sida wanaagsan iyo sida xunba loo adeegsan karo. Waxa uu leeyahay marka dhibaatooyinka uu leeyahay faa'iidooyin ka badan ayaa uu leeyahay. Marka waxaa si faahfaahsan noogu sheegaba walaalkeen, laakiin anigu waxaan rabaa keliyata inaa hal iyo labo inaan kusii daro faa'iidooyinka uu leeyahay. Dabcan faa'iidooyinka uu leeyahay maanta waa aragtay adduunyadii oo dhan maanta wuxuu kusoo koobay kaanama adiga oo ku jirtid hal qol. Maanta qofka adduunka afartiisa gees kaa kala joogo, shanta qaarada adduunka ninka kala joogo, saacad quro xaaladiisa waa ku ogaan kartaa. Dabcan dee taasna waxay anfacaysaa keliyata qofkii meel qurba joogo ama ehelkii ka maqan yahay ama asigu wadankaa joogay balse ehelkii ay ka maqan yihiin oo kale, qaraabadiisii, asxaabta meel kastaba lagu baranayo oo daqiiqad daqiiqad loo kala fogaanayo. Dabcan adduunkii o dhan horta wuxuu kaga soo dhigayaa kaanama aad guruf waaxid ku wada jirtaan. Taas waa faa'iidada ugu muhiimsan social mediaha. Midda kale waxay tahay maanta qof walba majaalka uu baranayo si kooban wuxuu kaga heli karayaa, si baahbaahsan wuxuu kaga heli karayaa social mediaha, khaasatan asagoo weliba isticmaalaya aaladaha loogu talagalay social media in loo isticmaalo. Marka dabcan dhanka cilmiga waxa uu ku leeyahay faa'iido oo adigu maanta majaalka aad ku mashquulshantaha oo gacanta ku haysa moogay, waxaad awoodaa majaal kale iyo faa'iidooyin kale in aad maanta aad ka samayso. Marka culimmadeeni maanta, waxa culimmada maanta adduunka kale nool waxaa haysata dhibaatooyin fara badan, sida wadamada qaar ee wadamada reer galbeedka oo kale in la dhaho ma jiri karo ijtimaac culimmada dhexdooda, ma jiri karo in culimmada ay soo saaraan xalqaad diiniya ee masaajid ay ku qabtaan. Marka taas waxay kaga kaaftoomeen culimmada marka muxaasarka ee sanadkan in ay u isticmaalaan dadka social mediaha, waayo qof social media isticmaalaya oo gurigiisa joogo, YouTube ku jiro, maanta cid dhihi karta ma laha dhegeysanin muxaadar hebel, qof hebelna ha dhegeysanin. Sheikh marka maktabkiisa jooga asigoonan dad kulminin intuu soo duuba xalqo akoon uu samaysto uu ummadaas usoo gudbiyo, maanta cid ku dhihi kartan ma leh. Marka diiniyan waxaa dhihi karaa culummada yaga ee maanta ku dhiban ama ku dulman adduunka qaaradihiisa waxay heleen qaab ay kaga bixi karaan xabsigaasi oo dadkii waxay ka gudanayaan dacwadooda ayagoo isticmaalayo social mediaha. Marka taas waa faa'iidada kale uu leeyahay social mediaha. Marka Axmedo, marka social mediaha markii duwaliyan la dhahana, maanta iclaamka meesha uu marayo waa naqaanaa, oo social media faa'iidadiis marka laga hadla iclaamka xataa wuu soo dhexgalayaa, oo maanta waxaa arkaysaa dowlad dowlad ka dowlad inay isku isticmaalay social media keliyata waraaqdaas ay ka matalaysa muhiimadda wadanka kale uu uleeyahay. Maanta madaxweyne baa wadan hebel laga dooranayaa, daqiiqad ka bacdi waxaa arkaysaa madaxweyne wadan kale inuu isla social media soon soo kolgarayn isaga oo aan u imaan in social media waraaqad ugu soo qoro, beri uu mudnaanteeda uu siinayo madaxweynahaas, balse xitaa uu dhihi karo madaxweyne wadan hebel wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay iisoo hambaliyey. Taas marka waxaa ka qayb qaadatay waxay tahay social mediaha, waana faa'iidooyinka ay leedahay social mediaha. Marka duwal ka duul, dowlad ka dowladna faa'iido ayay leedahay, oo maanta waa laisugu abaal dhiganayaa social media saan oranayo. Iclaamkiina maanta adduunka qaaradda hebel wax ka dhacay anoo inta jooga ayaan ka ogaanaya, oo sida telefishinada oo kale, maadaama uu yahay aaladaha aalad kamid aaladaha loo isticmaalo social mediaha, laakiin waxa u sababa waa social media, Facebook, telefishinka. Marka faa'iidooyinkiisa aad ay u fara badan yihiin. Waxaa xataa kamid ah faa'iidooyinka uu leeyahay social mediaha in aad xiriir dhow aad ku samaysan karto adiga qofka, yani aad ku ogaan karto qofka yani u qalma in aad la saaxiibto inaad ku ogaan karto, waayo qofka waxaad si fudud ku booqan kartaa safxadiisa hadduu yahay qof aad wax ka faa'iideyso. Safxadiisa markaad gasho, haddii uu yahay qof wax ka faa'iideyso oo macluumaadku soo dhiga uu yahay macluumaad adiga shakhsiyana u baahan tahay, waxaa ka dhigan kartaa qofkaas qof oo close friends ah ama saaxiib ku dhow. Meesna waxaa xataa taxakumkii ama Isdhexgalkii bulshada ayaa ka xoogeysan karo. Qofba qofka ka fiican hadduu raadsado, waxaan dhihi lahaa dhalinyartu isdhexgalkeedii aad buu u baahayaa. Marka lama soo koobi karo faa'iidada uu leeyahay.
Dabcan sad ka dhawaajisay, faa'iidooyinka uu leeyahay social media aad bay u fara badan yihiin. Ninba sibuu u yaqaanaa faa'iidada, ninba sibuu macnaha u falsafeyn karaa faa'iidada uu leeyahay social media. Cumuumatan aad baad mahadsantihin, waxaad kusoo koobteen laba qodob iyo saddex qodob oo kooban. Dabcan social media markii la yirahdo kaleento, sad hore u kala qaadeen, qeybaha waxaa jira hadda ugu caanbaxsan amaba ugu sarreeya marka loo eegayo macnaha baraha bulshada ee aad ku wada xiriiran Soomaalida. Aan markaan kasoo qaadan ama dhalinyarada Soomaalida ee wax isticmaasho social media isticmaasho, Facebooka ayay aada ugu badan yihiin, WhatsAppka iyo wax kusoo xigo, Twitterka iyo welibana Viberka. Markaan imaano Facebook oo kale, waxa uu leeyahay naftirkiisa faa'iidooyin Iyo dhibaatooyin aada u fara badan.
iyo dhibaatooyin.
Bal hal iyo laba adigoo Cabdibanaan injineerka.
Wallahi de Facebook horta anuu Facebooka dhibaato iyo faa'iido labadaba aniga shakhsiyan xataa waan ku qabaa dhibaatooyin, faa'iidooyinna waan ku qabaa. Qof kastana waa sidaasi lamid ah. Haddaan ku hormaro marka faa'iidooyinkiisa, horta waxa waa meel aan mar walba aaraadaada iyo adiga waxaad aaminsan tahay shakhsiyan aad ku cabiri kartid. Waa meel aad haddana ku ogaan kartid qof kasta wuxuu aaminsan yahay iyo qaabka uu dhaqmayo iyo habdhaqanka noloshiisa. Runtii qofka saaxiibka waxaad ku akhrisan kartaa markii alaala markaad safxadiisa aad booqato, daqiiqado yaroo kooban ayaa ku ogaan kartaa heerka fikradiisa diiniyan iyo dun iyo dhaqanba, qaabka uu yahay, qaabka uu dhaqmayo. Marka faa'iidooyinkiisa marka waxaa ka mid ah in aad adiga isku taxakumi karto marka hore, aaraadaadana aad ku gudbin karto Facebooka iyo wax alaala wixii aad ka aaminsan tahay maanta waxa adduunka ka dhacayo, inaad adduunka aad la socoto, inaad meeshaas aad kala ogaan karto. Runtii faa'iidooyinkiisii waa noocaas. Sidoo kale waxaa haddana aad close haddana ku ogaan kartaa akhbaarta si dhow ah. Waxaa ku ogaan kartaa akhbaarta waddanka aad ku sugan tahay, waddankaada iyo waddan kaleba, caalamka, yani adduunka meel kastoo wax akhbaar ka dhacayo si fudud ay ku ogaan kartaa. Waayo hadda waxaan arkaynaaba inay kusoo hadda kusoo korodhay barnaamijkan oo live kala dhahayo. Waqca kasta ayadoo markaas socotaa waxaa arkaysa at live, waa live. Marka adduunkii o dhan waa hal qol Facebooka aad kaga bogan kartaa. Marka faa'iidooyinkiisi waa kaasa. Marka haddii aan ka hadla marka qaybtan kale ee dhibaatooyinkiisa, runtii dhibaatooyin aad u badan ayuu leeyahay. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah sometimes marka waxaa arkaysaa qof si aad ku ogeed inuu yahay qof fiican oo mararka qaar kugu soo taageerayna waxyaaba adiga aad karaahsanayso, aad dhibayso. Marka si fajaa waxaa ku arkaysaa qof nin fiicnaa oo nin wanaagsan ku tirinaysa oo dadkii aa ku dabadaynaysay lacala niyadinay kaa jirta ahaa oo waxyaaba aan yani nin mustawihiis ahayn camal oo camal ka hadlayo. Marka dhibaatooyinkiisa marka hore qof waxaa laga yaabaa aad ugu kalsooneed inaad daqiiqado yar aad ku jarto. Qofkaasna laga yaabo maybe inuu asiga waxaasan uusan sabab u lahayn, uu qof kale ama dhibaato kale ama problem kale ama qof kale uu ku sababay. Marka dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu si dhow isugu diri karo aaraada dadka ayaa ka mid ah. Marka dhibaatooyinkiisa waa fara badan Dhafarka ugu daran weliba dhafarka dhalinyarada aad ay ugu dhafraan Facebooka, waayo Twitterka iyo meelaha kale.
Aad bay u fara badan yihiin.
Twitterka waxaa waa kelimad yar baa ku qoreysaa, taqriiban adiga 100 iyo above erey ka badan laguma ogola inaad ku qorto. Waxaa waa hashtag yaraa leedahay, howshiisa way yartahay Twitterka, laakiin macluumaadka laga hela ayaa ka badan saa aaminsanaa macluumaadka ee Facebooka. Laakiin dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah dhafar, aad baa loogu dhafraa dhalinyaradu. Sometimes dhalinyaradu haddana marka loo isticmaalayo weliba waxyaabaha aadka u xun, Facebooka wuxuu usii yeelanaa, qof markuu isticmaalayo waxyaaba aad u xun, wuxuu usii yeelanaa xamaasad ima aqaano waxyaabo kale. So waxay ku sababaysaa inay hurdadiiba ka tagdo, hurdo la-aan ay ku dhacdo ninkii dhalinyarada ahaa. Taas waa dhibaato meesheeda taagan.
Dabcan marka loo eego dhibaatooyinka uu leeyahay Facebook, aad bay u fara badan yihiin. Dhanka kale, engineer Doctor Jarato ayaa gacanta u taagan tahay.
Facebooka marka la fiiriyo faa'iidooyinkiisa, midda koowaad oo horta ugu muhiimsan oo qof kasta oo waa in adoo qof kasta inta u tago wax u sheegin aa ogeysiin kartid waxa aa aaminsan tahay iyo waxa aa rabtid, ay dadka wada ogaan karaan si fudud. Isla markaasna ay qofkii kaala talinayo, qofkii jawaab kaa celinayo, jawaab aa heli kartid. Meelo badan oo social media ka mid ah ma lahan saas. Waa waxyaabaha uu asaga u gaarka yahay. Waxaa ka mid ah in fikirkaaga inta soo bandhigatid jawaab lagaa siiyo, in lagugu raaco, in lagugu diido iyo in lagaala taliyo, saddexda baa ka heli kartaa. Faa'iidooyinkiisu aad ay usii badan yihiin. Waxaa kaloo kasii mid ah inuu leeyahay si horta marka waxaa jirto markasta uu sii horumarayo, horumar markasta lagu sameeyo. Si lamid ah hadda video live waxa la awal ma jirin, haddaa lagu soo kordhiyey. Faa'iidooyinka lagu qabo waxaa ka mid ah in awal wixii qoraal bay ahaayeen, qoraalna Dad badanoo waxaa jirto qoraalka akhriskiisa nacab iyo dad badanoo wax akhriska aqoonin oo la socon karin.
Yani Sax.
Marka hadda si fudud ayaa loo sameeyey oo videogii baa lala soconaya, qof walba dhegtuu taagaya bis yaa qof kastana wax waa maqlaa. Luuqadda Soomaaligana waa la wada yaqaanaa, ama qof luuqadda qofka ula hadlayo, dadka ula hadlayo luuqadda way wada yaqaanaan. Faa'iidada labaad saas waay. Faa'iidada saddexaad waxaa ka mid ah in oo qaab gooni oo loogu sheekaysto uu leeyahay, si shaqsi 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 qof kasta inaa ula hadli kartid oo waxaa rabtid inaa u sheegan kartid, wuxuu rabna kuu sheegan karo, oo fikraddaa rabtid inaa la wadaagi kartid si shaqsi shaqsi ah. Faa'iidooyin kaluu sii leeyahay waxaa ka mid ah in page ciwaankaaga ka baxsan oo aa lahaan kartid, oo magac kale ha ku qornaado ama page ganacsi ha ahaado ama page kooxeed ha ahaado, page waxbarasho ha ahaado, pages uu leeyahay oo lagu soo bandhigayo pagekaas waxa uu ka tarjumayo. Hadda camal iskuul, camal iskuulka page hadduu leeyahay, pagekiisaas waa la wada like gareysanayaa. Jawaab waxaa rabtidna waa dadku way ka ogaan karaan meeshaas oo waxa fasax hadduu yahay iyo hadduu maalin kale imaanayo kale iyo maalin fasaxoo rabshado iyo wax inta dhacaan lagu soo ogeysiin karo. Waxyaabo badan oo ka caawinaya pagekaas. Marka markii page halkaas laga fiiriyo, uu leeyahay group. Waxaa la dhahana uu leeyahay group oo waxaa ku sheekeysanayo dad aad u badan oo kala duwan aa hal mar ku sheekeysanayo, hal meel isugu imaanayan. Halka message oo aad dirtid waxaa ogaan karo dad tirsan oo adiga aa og tahay oo aa ugu tala gashay aa wada ogaanayaan.
Sax.
Waa waxay ku kala duwan yihiin postiga iyo group message.
Oo bostiga
Group message postiga waxaa ogaanaya friendskaaga ama friendskooda ama qof kastoo sii share gareeya, qof inta ugu jirto waxaas ogaan karaan. Laakiin groupka inta qofka kuugu jirto oo aa wada og tahay inta qofka ku jirto bisaa ogaanayso.
Oo muxadad waay.
Haa, muxadad waay. Faa'iidooyin u gaara waay. Waxyaaba badan uu leeyahay. Hadda waxaa ka mid ah in hadda ganacsiga oo kale waa lagu xayeysiistaaba, xayeysiimo oo waxaa lagu sameeyaa sidii awal meesha dadka meesha ay ku u badan yihiin wax lagu xayeysiisan karaa, dad badanaa kaasoo raacay oo markaa ku xayeysiisatid. Faa'iidooyinka aad ay u sii badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ogaan kartid qofkan shakhsiyaddiisa, wuxuu aaminsan yahay si fudud. Waxaa ka ogaan kartaa waxyaabaha uu soo dhigdhigay, wuxuu yahay, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu yahay, wuxuu soo dhigaya ka turjumayaan. Waxaa kaloo jirto hab fudud oo qofkaa rabtidna aad ku mucaaradi kartid, qofkaa rabtidna aad kugu soo jiidan kartid, qofkaa rabtid aad ku faanin kartid. Hadda waxaa jirto dad badan oo la aqoon meeshay joogaan iyo waxay yihiin oo caan ka ahna Facebooka, oo waxay soo dhigaan qofkay rabaan waxay rabaan ka sheegaan, qofkay rabaan waxay rabaan ka faaniyaan. Marka lamana oga dadkaasoo kalena aaday ugu qaraabtaan oo waa ka shaqaysan karaan. Waxaa kaloo ku sii jiro videos oo goosgoosa oo waxaa jirto oo la soo dhigdhigo oo la daawado oo dadka ay ku taxan yihiin, musalsalo laga sameeyo.
Sax.
Aadaa loogu xiran yahay, dhalinyaro badanaa ku xiran oo aaday u isticmaalaan. Hadda waxaa aad ugu soo biiray culimmada oo live ku soo galayso, live muxaadarada live u socoto, si wanaagsana loogu wada dhegeystaa oo aaday dadka ugu taxan yihiin, aaday ugu xiran yihiin. Faa'iidooyinka markay badan yihiin lama soo koobi karo.
Aan ka dhex galo. Dabcan haddaan xoogaa yar ku kaftamay, adiga Facebook ma isticmaashaa mise waa?
Si wanaagsan waa isticmaalaa.
Maasha Allah. Dabcan dhalinta hadda joogto waxaan u malaynayaa 95% haddii aysan ka badnayn inay wada isticmaalaan dhammaan Facebook oo dhammaan Soomaalida ay ku taxan yihiin. Dabcan waxaan u malaysaa inuu madaxweynaha naftirkiisa xataa uu khudbeyn karo Facebook oo yar iyo weyn buu wada isticmaalo, dhalinyarada waxa u badnaatee. Dabcan cumuumatan marka la isku soo koobo Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp iyo Viber iyo dhammaan social media marka la isku soo koobo, injineerkaan rabaa inaan su'aashaas weydiiyo: ma laga maarmi karaa dhammaantood oo ma la iska dhaafi karaa social media amaba aaladda internetka oo dhan markaan idhahdo?
Axmed, hadda wadciyan markaan ka hadlayno iyo markii caalamka hore aan ka hadalno, caalamka hore dadkii hore ma isticmaali jiray wax la dhaho network iyo social media iyo yacni bidaayadii qarnigan hadda dhamaanayo bidaayadiisii oo kale, qarniga hadda dhamaaday bidaayadiisii oo kale lama isticmaali jirin. Balse bini aadanka xaajadiisa ayaa waxay keentay in la helo internet iyo shabakado saa noocan ah. Runtii hadda ma dhahayo aniga qof kasta wuxuu u yahay daruuri inuu isticmaalo aalad internet ah, balse waxaan oranayaa inaad isticmaasho aaladda internetka waxay kaaga faa'iido ayaa kaaga faa'iido badan in aadan isticmaalin aaladda internetka ah.
Because of adduunka maanta wuxuu noqday caalam technology. Adduunka maanta wuxuu noqday alhawaatif dakiya waxa la ayaa la isticmaalaa. Ilahina subxaana watacaala hore ayuu noogu soo sheegay oo wuxuu yidhi: "Wayakhluqu maa laa taclamuun." Wixii aynan garanayn buu Ilaahay abuuri doonaa. Marka maanta haddaan dhahno social media iyo internet iyo ma isticmaaleyno, oo maanta heli maysid marka sheekh maanta qol kuu fadhiyo oo cilmigii kugu shubayo, oo adduunkii culimmadii way wada hormartay. Marka waxaan isdhihi karaa adiga keliga ayaa qol ku jirayo oo kitaab inaad wax ka akhrisata ma ogiy heli maysid maanta qof wax kuu faa'iideeyo. Jaamacadihii hadda adduunka waxaa mareysaa in degree, bachelor, doctora lagu wada diyaarinayo internetka. Waddan kasta oo aad joogto iyo meel kasta aad joogto aad ka diyaarin karto internetka. Marka waxaa isdhihi karaa waa dhibaato adiga isku geysatay maanta haddii aad dhahdo anigu ma isticmaalayo social media. Waayo aadan u isticmaaleyn? Waxay u isticmaaleen dhibaatooyinkiisa ayaa badan. Waa khalad, waayo adigu waxaad awoodaa inaad dhibaatooyinkiisa iska dhaafto, aad isticmaasho ama aad qaadato dhanka faa'iidada. Taas ayaana mar walba ku khayr badan. Marka anigu ma dhahayo hadda daruuro, waa daruuro qofki inuu isticmaalo internetka. Marka laakiin waxaan dhahayaa inaad isticmaasho oo weliba dhanka khayrka u isticmaasho ayaa kaaga faa'iida badan mar walbaba inaad iska dhaafto oo aad dhahdo dhibaatooyinkii iga soo gaaray ayaa badan. Sax waa dhibaatooyin aa kaa soo gaarayaan oo marmarka qaar waxyaabaha u baahnayn baa indhahaada ku dhacayo, laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas qaabka uga hortegi lahayd waa taqaanaa adiga shakhsiyan. Markaa sifxadaada saa u kontroolan lahayd, ciwaankaada saa u kontroolan lahayd, waa baawar lagu siiyey, wax lagugu qasbaya maaha. Ilaa waxaan adiga mutaabacay laguma dhahayo, waa wax adiga shakhsiyan kugu xiran. So marka waxaan oranayaa inta iska dhaafi lahayd waa inaa dhalinyaradu waa inay isticmaalaan, weliba xitaa dadka u baahan inay adduunka la tafaaculaan, waa inay isticmaalaan social mediaha iyagoo u isticmaalaya qaabkii munaasabka ee aan hore ugu soo hadalnay, dhanka wanaagsan inay u isticmaalaan. Marka waxa waa su-aasha saasa uga jawaabaya.
Aad baad mahadsan tahay, doctoorka. Aan jeclahay su-aal kale inaan ku tuuro. Waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u isticmaala baraha bulshada, ha ahaato Facebook, ha ahaato websiteyo, oo dhowaan welibana ay u badan yihiin dhalinyarada aan idhaahdee qurbaha jiro, oo dhowaan ay kusoo bateen in website bog ay samaystaan oo lagu raadinayo
Like iyo comment.
Dabcan marka laga taga like iyo comment, xataa waxaa jirta wax la yihahdo click oo lacag qofka ugu dhaceyso.
Click.
Click yani dabcan waxay ka wadaan inaad hal mar ku dhufato oo qofkii saas uu lacag ku helayo. Waqti fara badan ayay ku lumiyaan adduunyadooda, yani waxay uga tageen amaba yani ay uga habsaameen inay clicktaas raadiyaan. Maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyaradaas?
Horta waa jirtaa waxyaabo badan oo social media dhibaatooyin lagala qabo. Si lamid ah waxaa lagu soo qoraya qarax hebel ayaa halkaa ka dhacay, marka ma lagu soo raacinayo. War muhiima waaye inaa akhrisida u baahan tahay. Marka si aa u akhrisid waa inaad ku dhufatid. Markaa ku dhufatidna wax buga waaye oo qof kale faa'iido ugu jirto ama asaga wax ka rabo. Marka khiyaano waaye, khiyaano. Khiyaanana mar horaa laga hadlayo, diinteena ka hadashay ya. Hadda wax dheer oo aan dhihi karno ma jirto. Khiyaanadaas la iska dhaafaa leena.
Maxaad kula dardaarmaysaa ayaga khaasatan, maadaama ay inta badan waqtiga ku dhumiyaan oo ay juhdi fara badan ay geliyaan? Dabcan adduunyada kaleente iyo marka loo eego kaleento waxbarashadii iyo sidai macnaha shaqadii oo kaleento qofkii uu ka habsaamay, hadduu Yurub joogana ma shaqaysanayo, qolku ku dhex jira. Hadduu Africa joogana waxbarashadii uu ka habsaamayo, habeenkiina ayaduu ku dhafraya oo clicktaas uu raadinaya ama like iyo comment uu raadinaya oo dhex fadhiya 24-ka saac. Maxaad jeceshahay inaad kula dardaarmayso dhalinyaradaas?
Waxaan jeclahay inay waxaas iska dhaafaan, si oo waxay iskaga dhaafi karaan. Horta dhibaatada ugu badan waxaa waaye dhalinyarta Yurub joogto waaye dhibaatada ugu badan, oo sawiro iyo waxay qabtaan mala. Shaqadooda waxaa waaye inay dadka haligaan, wax kaloo ay ku mashquulaan mala. Ilaan moogtahay qofkan miska abuurno laba wey mida u shaqeynaya. Marka dadkan ayagoo qol iskaga xareysan ay waxay rabaan inay ka shaqeeyaan dadka oo hadda Africa joogo, dhibaatooyinku wax badan u keenaan dadkaas. Marka aan waxaa kula talinaya waxyaabo ka fiican oo waxaa jiro ay ku horumarin karaan dadkooda iyo inay dadka ku horumariyaan. Clicktaas juhdiga ay geliyeenna inay meelo fiifiican oo waxaa jirto la gelin karo ay geliyaan. Talada ugu badan oo aan siinaya waxaa waaye qaladaadka ay ku dhaceen waa inay ka saxaan dadka hadda joogo, oo inay qaladaadka soo geliyaan maaha. Sida ugu badan horta dhalinyarta Yurub waxay sameeyaan qaladka kolley madaxa way la galeen mugta, waxay kula soo taliyaan qaladka in lagu soo wada galo. Ma shaydaanba shaydaanka markuu naarta la tuuro dadku wuxuu leeyahay awalba asagoo ogyahay inuu naar galay marka hore ugu soo talagalay naarta markuu joogo. Marka wuxuu leeyahay awalba idinka inma soo jiidan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga inma soo jiidan, idinka isoo raacay. Si lamid ah marka ani hadda waxaa leeyahay dhalinyartaas waxyaabo ka fiican ha samaystaan, dadka raacayaan ha iska ilaaliyaan, ha ka digtoonaadaan.
Aad baad mahadsantahay. Waqtiga nagu yar awgiis waxaan jeclahay hal daqiiqo inaan siiyo injineerka. Maxaad jeceshahay ugu horreyn inaad Ku dardaarmisa dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka u isticmaasho faraha baraha bulshada? Sidoo kale maxaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto ood?
Okay, Axmed Cabdulla, haddaan marka hore aan ku hormaro waqtiga oo runtii daciifa awgeed, waxyaabahan kula dardaarmaya dhalinyarada. Marka hore adduunka waxaan ku noolnahay waa caalamu technology ayaan ku noolnahay. Waxaa isticmaalaynana waa inta badan hawaatif adhakiya. Ilahi subxaana watacaala marka waxyaabahan annaka oo aanan jirin ayuu noo sii sheego. Hore wuxuu yiri: "Wayakhluqu maa laa taclamuun." Marka social media waa salaaxdu xadeyn. Marka anagoo intaas dhan og, marka qaabkee ugu isticmaali karnaa si wanaagsan? Awal xaaji waxaan leeyahay: khud maa safa wadac maa kadar. Qaado inta saafiga, waxa oo dhiiqada iyo wasaqda ahna isaga tag. Xadiiska rasuulkana waqtuu ahaa: "Man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Waxaa haddana sidoo kale leeyahay: "Takalam bikhayrin taslam waskut can sharin, takalam bikhayrin taqtanim waskut can sharin taslam." Khayr ku hadal, waa faa'iideysaa, waa aflixaysaa. Khayrkana shartana isaga tag oo ka aamus, ugu yaraan lafahaada ayaad u badbaadaysaa. Marka haddii aad su-aasha kale oo sii weydiisay ayaa salaamaysaa, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kuwa marka hore adigaan ku salaamaya, markii xigta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay, inta barnaamijkan daawanaysa, khaasatan asxaabteydii, ehelkeygii iyo qaraabadeydii. Waqtigu aad yahayna hal hal uma kala qaadi karo.
Sidoo kale one iyo hal iyo labo waxaan jeclahay.
Anoo og waqtiga inuu dhan gabagaboobay, haddana waxaan leeyahay talada, anigu talada ugu weyn waxaa siinayaa waalidka, sababtahay waalidka basica ayaga xakameyn karo cunugan markii uu soo koro oo aalad wuxuu kusoo geli karaa waa telefon. Telefonka waalidka in koorsooyin loo qabto, ay ku kontaroolaan cunugan wuxuu qabanayo. Waalidka hadduu aqoon cunuga wuxuu qabanayo, ma controli kara.
Aan kaa dhexgala, aad mahadsan tahay. Wahagaga daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qaybihii gabagabada barnaamijka. Waxaa caawa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Radwaan Cabdullaahi Khaliifa, waxaana barnaamijka kala qayb qaadanayay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aada u da'yar. Mowduuca caawa miiskana saarnaana wuxuu ahaa dhibaatada iyo welibana faa'iidada ay leedahay baraha bulshada. Dabcan intaan ka kulmi doono barnaamij noocan oo kaleenta amaba xilligan xilligiisa kale, waxaa anigoo Ridwaan Cabdullahi Khaliifa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.